Kulan wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Tabintan waxaan ku eegi doonaa su-aalo badan oo naga yimid saaxiibadeena, islamarkaana aanu markaana ka soo weydiiyo kooxo dhowra sida kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Barcelona, Arsenal, Real Madrid iyo kuwo kale, iyadoona aan diradda ku saari doono kooxahaasi fursadaha ay haystaan iyo weliba xilciyaareedkan waxa ay ka sameynayaan dunida kubadda cagta. Iyo su-aalahaasi oo dhan baan kaga jawaabi doonaa. Muuqaalka subscribe saaro, channelkaas like ku dhiirigeli, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay. Samiir Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay: "Waxaan joogaa magaalada Boosaaso. Waxaan ku weydiinayaa nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal sanadkan suurtagal ma tahay inaanu aamino aan idhaahno sanadkan way ku guuleysan karaysaa koob weyn?" Markaad fiirisid nadiga kubadda cagta, horta midda koowaad waa mahadsan tahay oo kaga mahad celinaya fariintaada qiimaha badan. Ta labaad, Arsenal waxay ku guuleysanaysaa iyagu hadda waqti xaadirkan inay helaan shax ku filan. Markaad fiirisid, inaad guuleysatid waxaa ugu muhiimsan inaad heshid duruufihii ay ku kulmaan. Dib haddaan u xusuusano sanadkii 2018, 19, waqtigii markaa Jurgen Klopp, aniga waxaan qabay Jurgen Klopp saddex Premier League uu qaadi lahaa, saddex Premier League inuu ku guuleysto, laba Champions League uu ku guule, saddex Champions League xataa uu ku guuleysan karay. Laba jeer Real Madrid baa markaasi ka qaaday 18-kii iyo 22-kii. Labadaas jeer haddii uu qaado oo koox kaan ahayn iyadoo ay finalka ku kulmaan. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee City saddexdii horyaal ee markaa iyagu ay ka qaadaysa ama afar horyaal oo kale haddii uu haysan lahaa, maanta saddex ka mid uu qaadi lahaa, iyaduna positive kale bay ahaan lahayd. Laakiin waxaasoo dhan waxaan uga hadlayaa waxay tahay, way dadaashay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Shax bay lahayd, macalin bay lahayd, afkaar bay lahayd, wax kastoo bay lahayd, laakiin waxaa jirtay koox ka wanaagsanayd, koox ka fiicnayd baa jirtay. Koox dhibic haddii adiga horyaalka lagaga qaaday, kooxdii dhibicda keentay ka waran? 99 dhibcoodaad keentay, ninkii 98 keenay, 99 ninkii keenay baa dee kasii fiican. Sidaas daraaddeed kooxo kasii fiicnaa baa jiray oo City ahayd. Marka nadiga kubadda cagta ee Arsenal markaa fiiriso waqti xaadirkan, kow, duruufta horta ma jirto maanta, koox ka fiican maanta ma jirto. Liverpool markaad eegtid xaaladda ay ku jirto, ma dhihi karta way ka fiican tahay. Markaad eegto kooxda kubadda cagta ee nadiga Chelsea, maba joogtaba, iska hilmaan United. City xaalkeedu waa galab galab markaad eegtid. Marka iyadaa bas dhiganaysa, markii ugu horeysa Pep oo bas la wareegaya akhriso saac iyo difaac sida Mourinho kale ula soo cararay. Marka waxaasoo dhan waxaan uga hadlayaa waxay tahay duruufta inaad ku tartantid meel adigu aad ka fiican tahay, sidoo kale shaxdii adkayd ee aad u baahnayd aad ku dagaalami lahaydna aad haysatid. Difaaca markaad eegtid, waxay haystaan difaaca shaxda ugu fiican. Markaad eegtid Saliba iyo weliba Gabriel, waxay digaa ugu fiican difaacyada. Marka laa City walaa Liverpool xitaa maanta kama fiicna. Waa sababta loo leeyahay marka waa koox kaliya laga dhaliyo one marka goal oo open play ah, ciyaar furana. Marka waxaan ka hadlaynaa waxaa waaye koox dhammaystiran, sida kelmaddu macno u leedahay, haysata fursaddii ay ku tartami lahayd. Aniga hal cabsi baan qabaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal inaysan koob ugu guuleysan karin: fulaynimada Arteta. Fulaynimada Arteta waxa waaye nin markaasi isagu aanan ku dhiir lahayn kulamada qaarkood geesinimo. Waa sax, haddii aad inta furtid ismidaamin buu galay ninkan, qaladaad buu sameeyey, macalinku wuxuu doortay isagoo difaacan kara uu guuleysan lahaa, dadka ay kuleeyihiin akhirka. Laakiin waqtiyada qaarkii waxaa lagaa rabaa adigu inaad noqon kartid mid guuleysanaya, isla markaana ciyaaraya ciyaar weerar ama markaas ku dhiranaya tallaabada koowaad qaadaya. Markaas marka nadiga kubadda cagta Arsenal macalinkii falsafadiisii iyo weliba xoogaa ayaa taageerayaashuna ay ka baqayaan, dadko dhan ay ka baqayaan. Laakiin sida kale Arsenal waa koox dhammaystiran, Arsenal waa koox cajiiba, Arsenal waa koox runtii aan dhihi karno difaac ilaa iyo weerar ka dhisan. Marka laego waqti xaadirkan, keliya waxay u baahan tahay Arsenal in ay macalinkaasi uu aamino shaxdoodu, isla markaana koobka ay u tartamayaan way ku guuleysan karaan. Aada u mahadsan tahay. Markaa sidoo kale Fardowsa waxay leedahay: "Anigu waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Waxaan ku weydiinayaa Cumar Marmoush, waxaan ahay taageera Citiesa Frankfurt, bandhigii uu kusoo bandhigayay muxuu halkan ugu soo bandhigi waayo?" Aada u mahadsan tahay. Nadiga kubadda cagta City horta markii uu imanayay ninkan Cumar Marmuusha, City kuma jirin xaalad fiican. Wuxuu sidoo kale yimid bisha January, imaanshihii bisha January oo kale barka sanadka ama xilciyaareedka kadibna bilowgiisii iyo ku bilaabashadiisii xaaladan wanaagsanayn oo aad ogtihi bixitaankii De Bruyne, booska laga ciyaarsiinayo Xoga culays badan baa markaasi ka jira. Markaad eegtay, khubaradu waxay inta badan isku raacayaan Phil Foden inuu yahay laacibka xorta ee markaasi kooxda kubadda cagta ay leedahay City. Bedelkeeda marka ninka Cumar Marmuusha, marka mar booska Grealish waxaa la siiyaa ninkii ahaa wiilka Jeremy Doku, mar waxaa la geeyaa boos kale, taasoo keenaysa markaasi culays in la kulmo. Markaa mar weerarka laga ciyaarsiiya halaa markuu maqan yahay. Marka ilaa hadda booskii De Bruyne baa mar la geeyey xitaa, taasoo keentay marka De Bruyne uusan isagu ahayn, yani De Bruyne waa ka duwan yahay Marmoush marka la eego. Marka booskii Foden hadda uu isagu ka ciyaaraya ayaa hadda loo arkay inuu yahay booska munaasabka, laakiin kaabaa ka ciyaaraya Foden, waa adag tahay in Marmoush la siiyo booskaas. Marka waan arki doonaa sida uu isagu macalinka ula tacaamulayo xidigaasi. Sidoo kale qofka kale, su-aasha kale aanu kaga jawaabayno waa wiilka lagu magacaabo Maxamed Cali. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan joogaa magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga. Waxaan ku weydiinayaa, Liverpool bilowgii hore way fiicnayd, shaxda aan soo iibsanay iyo lacagaha aanu helnay aanu suuqa gelinay iyo bandhigeenu ma aha kuwo isku mid ah. Xitaa markaad fiirisay bilowgii," wuxuu leeyahay, "qaabciyaareedka kooxdu ma fiicnayn si kastay u guuleysanaysay." Waa sax, adiga ayaaba sheegay, waad mahadsan tahay. Nadiga kubadda cagta Liverpool bilowgeedii xaalad wanaagsaneyn bay ku jirtay. Markaad fiirisid xataa kulamaday badinaysay, Newcastle bandhigeedu laguma qancin. Markaad eegtay kulamo badan oo akhrisac ay fakanayeen, aakhirkii oo yimaadeen markaasi natiijooyin negative ah, wixii ku dhacan aad ogtihiin. Markaa kooxda kubadda cagta Liverpool hadda waxaa ugu sii darsoomay dhaawac oo Alisson Madville bay haystaan baa laleeyahay, laakiin dee see suu noqonayaa, falcelintiisu see noqonaysaa, ma garanayno. Su-aalo badan baa naga hortaagantaa, iyaduna maxaa dhici kara, waqti badan baa markaasi loo baahan yahay, iyaduna aanu ku ogaan doonaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool sida muuqata macalinku weli ma helin shax isku filan, shax maaragtay isfahamsan, waayo kooxda 11 xidigoo garoonka galaysa waa inaad leedahay. Sanadkii Klopp waxaan ogeyn 11-ka xidiga garoonka galaysa. Hadda ii sheeg hadday tiraa sanado kasoo wareegatay, waxaan ku leeyahay Matip iyo Van Dijk, Arnold iyo Robertson, goosha Alisson, qadka dhexe Fabinho, ninkii ahaa Wijnaldum iyo ka iyo weerarka Salah, Firmino, Mane. Shax 11 xidiga oo wax kastoo la sameeyo ka ay markaasi tahay. Shaxda hadduu kugu badan tahay, isla markaan aadan kala garanin xidigaad line-up siisid iyo midkaad kursiga keed keentid, waa culays. Sidaas dareed Liverpool culayskaas baa haysta. Markaas nicmo bay moodeen, laakiin naqma bay ku noqotay. Marka ilaa hadda weli islamay qabsan. Waxaan sugi doonaa November ilaa iyo December ilaa January, markaas baa horta la kala xukumi doonaa, laakiin dhibkaas baa haysta hadda Liverpool. Samiir wuxuu leeyahay: "Waxaan joogaa anigu magaalada Qardho. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Real Madrid Alonso miyaan dhihi karaynaa wixii uu mudnaa ayaa la siiyey ka hor intaan la eedeyn, oo wax badan ayaa laga sheegayay maalmihii ugu dambeeyey, heer xilka qaadistiisiyaa lagu murmayey ninkan, isaga oo aan helin wixii uu mudnaa miyaa markaa xilka laga qaadaya? Macnaha waxaad ula jeedaa, aan filayaa, sixidii uu mudnaa. Waa sax, ninka naadiga kubadda cagta Real Madrid xidiga inay u keentay, sida hal center back oo hal difaaca in loo keenay, xidigo kale oo kooxda ah, laakiin xidigihii kooxda ay mudnayd lama helin. Si tusaale, qad dhexe oo xoogan buu doonayay, weeryahan dheer oo markaa la tacaamuli kara kubadaha qaarkood buu isagu dalbaday, Haaland iyo kuwa lamidkaa. Wuxuu dalbaday laacibiin kale oo center back ku jira. Laba center back bay u baahnayd kooxdu, hal baa loo keenay. Laba boos oo kale oo kooxda ay u baahnayd in laga adkay iyaduna looma keenin. Halka haddii laga fiiriyo, waa dhihi kareynaa weli chance buu mudan yahay, saxiixyo kalena waa ay dooneysaa kooxdu, waayo xidigaha uu u yimid intooda badan ma aha kuwa falsafadiisa ku ciyaari kara. Laakiin weli waxay u baahan tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid in la dhuudhuujiyo oo xidiga bay u baahan tahay in la helo. Markaa ugu dambeyn qofkan su-aashiisa, marka su-aalo badan baa jira, laakiin ugu dambeysa waxay noqonaysaa Barcelona mushkiladeeda. Waxaa na soo weydiisay Maymuun Cabdiraxmaan. Waxay tiri: "Waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Waxaan ku weydiinayaa, Barcelona mushkiladeeda xaqiiqiga maxay tahay? Innagoo xilaareedkan filayn wax wanaagsan aan samayn karno, maxaa dhibkan hadda PSG guuldaradeeda kadib saameyn ka dhalan karaya?" Aada umahadsan tahay. PSG sanadkii hore waxaad lahaydeen, maxaa noola kugu aadi waayey kooxda kubadda cagta ee PSG? Dhammaadkii koobka dunida waxaad tirahdeen Champions League annaguna lakama qaadeen haddii booska Inter joogi lahayn, ama ugu yaraan sida noloo galeen noloma galeen. Laporta yiri anaga ogaan doono, kooxda ugu fiican baan arki doonaa.
Barcelona o dhan markaad degto waxay ku leeyihin annaga waxaan nahay kuwa ugu xoogan marka la eego PSG marka laga hadlayo, laakiin natiijadu waxay noqotay mid aysan ku farxi taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona. Barcelona mushkiladeedu waxay tahay xilciyaareedkii hore hortii ku wacdaraysa waxay haystay 11 xidig oo isfahamsan oo aan ilaa dhaawac moogi aan kursiga line upkooda aan ognahay. Hadda line upka ma ogta adiga? Flick waxaan ku weydiinayaa, imise xidig buu ku ciyaaray center backa xilciyaareedka markaas? Ha, Flick imise xidig buu ku ciyaaray? Marka wuxuu ku ciyaaray mar waxaad arkaysaa Cubarsi iyo Christensen, mar Christensen iyo Araujo aad arkaysaa, mar xidig kale waad arkaysaa. Ilaa hadda ma helin xidiga Inigo Martinez. Inigo Martinez waqtiguu isagu baxay waxa uu ahaa waqtigii dhabarka ka toogtay kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona ilaa hadda Xavi, macalin Flick waa in loo helaa xidigaha markaasi xidigaha uu doonayay, xidigaha uu doonayo suuqa waa in looga helaa ama uu helaa xidig center backa oo kooxda la fahmi kara, waayo Cubarsi waxaa ka dhacaya generaal baa hogaamin jiray. Ha, markaad eegtid difaacyada wax hadda ay sameynayaan ilaa hadda xilciyaareedka waxbaa laga sheegayay fakarkii manduumada qaabka loo ciyaaraya dabaqida, laakiin maanta doorkii Martinez xidig buuxin kara ma jiro. Marka sidoo kale mushkilad baa jirta, Dani Olmo taageerayaashu ay dalbanayaan in la iibiyo, mushkiladiisu isaguna way taagan tahay. Marka culays badan baa kooxda kubadda cagta Barcelona ku gadaaman, weli wax dhammaadayna uma muuqdo. Markaasi fahamkiisana waxaa ka horeeya macalinka iyo sida uu la falgeli karo. Sidoo kale mushkiladdu waxay tahay xitaa Yamal mushkilad baa ka jirta, yani isu arkaya keligiis inuu isagu 11 xidig dhaafi karo. Ma dhaafi kartid, adigu hal xidig baa tahay. Waa sax mawhibaduu leeyahy, laakiin Hansi Flick muxuu yidhi mataqaanaa? Mawhibadaadu kuma filna in adigu aad markaa guul keentid, kuma filna, sababtoo adiga 11 xidig maa dhaafi kartaa, laakiin dambeedkaaga midig hadduu yahay mid ka khatar badan dambeedyada kale, isla markaana masaaxooyin kuu furayo, soconaya, isla markaana booska isu bedeleysaan, wax badan buu samayn kari lahaa, wax badan ayuu samayn kari lahaa Lamine. Marka isaga xitaa keliga ciyaarka iyo waajibaadkiisa difaaca uu ka tegayo, eeda badan baa kula dhacday kulankii ugu dambeeyey. De waan arki doonaa, Barcelona kolley ma burburin doonto, laakiin waxay u baahan tahay in dib ay isugu noqdaan, wax badan iska eegaan. Marka adigu maxay kula tahay? Insha Allah su-aalaha kale, qeybaha kale barnaamijyadeena kale waan kaga jawaabi doonaa. Sii share garee haddii aad danaynaysid XX iyo weliba barnaamijyadeena documentary waxaad kala socon kartaa channelkeena kale Cabduqaadir Kayska. Sii share garee.